Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaad kasta aad ka daawataan stuudiyaha Hargeysa ee Astaan TV. Toddobaad kasta, daawadayaal, waxaan kusoo qaadanaa xanuuno aan isleenahay waxa ay saameyn ku leeyihiin guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan bulshada Soomaalida. Toddobaadkan waxaan ka hadlaynaa waa xanuun halis badan, kamid ah xanuunada dilaayada ah, muddooyinkii u dambeeyeyna aada mooday inay dhulka Soomaalida kusoo badanayeen, waana xanuunka kansarka. Kansarku muxuu yahay? Xaguu ku dhacaa qofka? Maxaa u keena? Siduu u saameeyaa? Inteen leeg buu qofku la noolaan karaa? Dawo ma leeyahay mise ma laha? Waa su-aalaha aan barnaamijka maanta kaga hadli doono. Kolley wuu guda ballaaran yahay mowduucu, balse waxaan isku rajo weynahay amaba aan ku dadaalaynaa ilaa intii aan ka gaadhno inaan ka hadalno. Barnaamijka waxaa toddobaadkan marti iigu ah Doctor Jamaal Cawil Dirir oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland, kana howlgala cisbitalka weyn ee Hargeysa, sidoo kale ah hormuudka jaamacadda Frantz Fanon ee Hargeysa. Kusoo dhawow, doctore, barnaamijka caafimaadka ee Astaan TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Shaafici iyo Astaan TV. Runtii waa idiin mahad celinayaa. Si aad ka dhawaajisay, waxaan ka hadlaynaa xanuunka kansarka oo runtii muddooyinkan u dambeeyey kusoo badanaya ama kusoo fidaya dhulka Soomaalidu ay degto iyo guud ahaan Soomaalida, ama caalamka ha joogeen ama waddanka ha joogeen. Marka kansarka waxaan u qaadi doonaa qaybo badan, inagoo ugu horeyn sharxi doonaa ama ka sheekeyn doonaa horta kansarku muxuu yahay, ama waxa loo yaqaano definition ama qeexayna. Kansarku waa unugyo si qaldan u tarmaya oo ka dhex tarmaya jidhka bini aadamka. Sida laga warqabo, jidhka bini aadamka wuxuu ka samaysan yahay wax loo yaqaano cells ama unugyo, kuwaasoo markay isku tagaan sameynaya organismka ama the human beingka, jidhka bini aadamka sameynaya. Wax kasta oo jidhka wanaag ama xumaan u ahna waxay kasoo bilaabmaan unugaa cellka. Kansarku markaa waa unugyo khaldamay ama caabuqay ama dhibaato ku dhacday, kadibna si aan caadi ahan ugu tarmaya jidhka bini aadamka. Kansarka inta la ogyahay waxaa la yidhaahdaa waa dilaaga labaad ee dunida dadka dhinta. Macnaha waxaa ka horeeya xanuunka wadna xanuunkunba ka horeeya. Waxaa lagu qiyaasaa 9.6 million people inay sanad walba u dhintaan, 9.6 milyan oo bani aadam ah dunida oo dhan ay u dhintaan, ha ku kala duwanaadaan meelaha ay ku dhimanayaan iyo qaabka ay u dhimanayaan. Kansarka laba qayboodoo waaweyn baa loo qaybiyaa. Qayb waxaa la yidhahdaa benign, oo waa qayb aan dhibaato lahayn, waa burooyinka ka soo baxa jidhka dushiisa ama gudihiisa, iyo qayb la yidhahdo malignant ama cancerous, oo kansarka rasmiga ah, kaasoo isagu dhibaato weyn jidhka iyo biniaadamkaba ku keena. Wuxuuna isagu dhibaatada weyn ku keena waxa weeye wuxuu burburiyaa cellska kale ama unugyada kale ee caafimaadka qaba, isagoo gaadhaya meelo ka fogfog meeshuu ka bilaabmay. Marka guud ahaan kansarku labadaas uu kala qaybsamaa. Marka hore erebixinta af Soomaaliga, kansarku wuxuu noqonayaa buro. Buradaasi marka waa buro halkeedii joogaysa oo wax dhibaato aan keenayn, iyo buro inta fido, meesha isku ballaarayso, ku baahdo, jidhka kale weeraraysa oo dhibaato weyn gaarsiinaysa. Kaasaana runtii ah qeybta ugu badan ee dilaaga ah ee dadka iyo mataqaana cidda uu ku dhaco dila. Waxaa xusid mudan kansarku, maadaama u kala qaybinin labadaas, inay jiraan waxyaabo qofka u nugleyn kara ama u fududeyn kara inuu xanuunkani ku dhaco. Runtii dunida ilaa iminka lama garanayo waxa saxda la yidhaahdo xanuunkaas waxaas baa keenay, halka xanuunada kale la yaqaano waxyaabaha keenay. Kansarka laakiin wuxuu leeyahay wax loo yaqaano risk factors ama khatar kuu dhoweyn karta inuu kansar kugu dhaco. Kow, waxaa ugu horeeya genetic, aniga hidisidayaasha biniaadamku ka samaysan yahay. Waan ognahay biniaadamku wuxuu ka samaysan yahay hidisidayaal. Hidisidahaasi haddii uu u nugul yahay inuu xanuunka kansarka magangeliyo ama jirkaaga kusoo tarmo, waxaa la odhan karaa waa sabab keeni karta. Laba, environmentka, deegaanka qofku ku nool yahay iyo shaqada uu ka shaqeeya inta badan ama qofku uu qabto. Deegaanka ku nool yahay waxaa soo hoosgelaya waxaan loo yaqaano maanta lifestyle modification, habnololeedka biniaadamka ay u nool yihiin. Inagoo og berigii horeba Soomaalida ama biniaadamka inay si noor u noolaayeen, maanta casrigan cusub la joogo, 2021 ama qarniga 21aad, in loo nool yahay si ka duwan sidii hore. Markaan leeyahay ka duwan sidii hore, teknolojiyadda, aaladahan la isticmaalo dunida, telefoonada iyo satelliteyada iyo anteenooyinka inay radiation sameyn karayaan, cuntooyinka la cunayo oo u badan cuntooyin processed ah, lasoo warshadeeyey, lasoo camalideeyey. Waxaa la ogaaday markastoo qofka biniaadamka uu isticmaalo waxyaabo ka baxsan waxyaabaha organicga, macnaha freshka ah ama ka mataqaanaa ka soo jeeda wax nool, Oo uu badsado waxyaabaha lasoo camiliyay muddada dheer talaagada kusoo jiray ama warshadu soo saartay, in khatar badan qofkii uu waajihi karo. Marka waxaan odhan karnaa khataraha ugu badan ee xanuunkan keeni karaa waa habnololeedka biniaadamku ay sameeyeen. Waxaa kaloo nugleyn karaya nolosha biniaadamku cuntooyinka imika cunayaan oo u badan cuntooyinka loo yaqaano carbohydrateska, oo ah cuntooyin laga helo sonkor, kuwaasoo jidhkii u nugleynaya in xanuun kastaaba uu ku dhici karo. Marka inahaasaan odhan karnaa waxyaabaha ugu badan ee risk factorska ama khataraha badan ee biniaadamka keeni kara. Waxaa kaloo ka mid ah sigaarka, khamrada ka mid ah. Waxaa ka mid ah cuntooyin fara badan oo kala duwan oo Soomaalidu ay aada u isticmaasho, oo cuntooyinka la khamiiriye ah ama muddada dheer lagu hayo containerka inta biyo wax lagu daro. Waxaasoo dhan waxaa la aaminsan yahay inay yihiin waxyaabo qofka u fududeynaya inuu xanuunkani ku dhaco.
Waa mahadsantahay doctor, aad baa mahadsantahay. Halkee buu qofka bini aadamka ama meel gaara buu ka abaaraa mise meel kastoo jirka kamid uu ku dhacaa xanuunka?
Xanuunkani wuxuu ku dhici karaa meel kastoo jirka ka mid ah, laakiin waxaa jira meelaha uu si gaara ugu badan yahay. Meelaha uu sida gaarka ugu badan yahay waxaa ka mid ah meelaha hormoonada ama dheecaamada biniaadamka ay ka shaqeeyaan, sida markaynu u qaadayno labka iyo dhadiga biniaadamka. Dumarka oo kale wuxuu kaga badan yahay meelaha naasaha, wuxuu ku badan yahay ovarieska ama ugxansidayaasha dumarka, wuxuu ku badan yahay mataqaana makaanka ama uteruska waxa loo yaqaano. Ragga marka loo eego wuxuu ku badan yahay, gaar ahaan Soomaalida aan ku arkay kaysas fara badan, prostateka, qanjidhka loo yaqaano prostateka oo kaadida iyo systemka tarmitaanka biniaadamka gaar ahaan ragga controla. Wuxuu ku badan yahay liverka ama beerka, wuxuu ku badan yahay sambabada. Inkastoo la yidhahdo sambabada mar walba wuxuu ku yimaadaa soo fiditaan uu xanuunku soo fiday, maadaama sambabku uu yahay meelaha ugu badan ee dhiigga jidhka biniaadamka uu maro. Waxaa kaloo imika baryahan dambe Soomaalida aada ugu badan, gaar ahaan ragga, waxa loo yaqaan esophageal carcinoma ama cancer, kansar ku dhaca hunguriga, tuubadan cuntada ay marto ee caloosha tagta, kaasuu ku badan yahay. Waxaa xusid mudan in kansarku qaybtiisa malignanka loo yaqaano ee tarantee jirka ku faafta uu leeyahay wax loo yaqaano metastasis ama qaab uu ku fido oo jidhka kale uu ku gaadho, kaasoo ah marka uu meesha koowaad uu ku dhaco. Tusaale ahaan hadduu ku dhaco hunguriga oo kale, intuu muddo joogo uu burburiyo, maxaa la yihahdaa, cellskii normalka ah ee yaalay hunguriga, kadibna uu dhiigga raaco oo uu tago sambabka, isagoo halkaa ka raadinaya dhiig ku filan inuu ka helo. Marka meel kastuu ku dhici karaa. Waxaanu leeyahay calaamadda loo yaqaano fiditaan, oo ah jidhka oo dhan inuu gaadhi karo, oo aada u dhib badan ama khatar badan.
Waad mahadsan tahay. Sidaad sheegtay jirka oo dhan wuu ku dhici karaa, meelo badanna waad sii sheegtay, sida ka dumarka oo kale, kan prostate-ka ku dhaco kale. Ma isku wada dhib unbaa mise way sii kala khatar badan yihiin?
Waa su-aal aad u fiican. Way sii kala khatar badan yihiin. Khatarnaashaasina inta badan khatarta kansarku waxaa la yihahdaa waxay ku xidhantahay wax loo yaqaano stages, marxalado, iyo form of cancer, nooca uu yahay. San hadda ka hor kuu sheegay, laba qaybood buu u qaybsamayaa. Marka qaybta koowaad ee loo yaqaano burada aan dhaqaaqin ama burada aan guurin, iyadoo khatar badan ma laha. Hal khatar bay keeni kartaa oo ah inay cadaadiso ama compression ku samayso meesha ay kasoo baxday. Tusaale ahaan haddii waad aragtay dad fara badan oo meelahan gacmaha ay uga soo baxaan, waa buro loo yaqaano lipoma, oo ah baruur ururtay kadibna kansar samaysay, laakiin aan iyagu gudbayn, halkaa joogaysa. Dhibaatooyinka ugu badan ay keeni karta waxaa ka mid ah inay, maxaa la yihahdaa, xakamayso, cadaadiso ama ay xakamayso dhaqaaqii gacanta, laakiin wax kaloo dhibaato aanay keenin. Khatartiisa marka waxaan kaloo sheegi karnaa haddii uu noqdo kan kale fidaya, wuxuu marayaa marxalado, waxa loo yaqaano stages, oo runtiina aan rabo mawduuca in aada uga hadallo yahay stageska ama marxaladaha uu marayo kansarku. Runtiina la yidhaahdo waxa ay ku xidhan tahay daaweyntiisa ama rajada qofka laga qabo. Waxaa xusid mudan in 1/3 ama 30% kansarka noocaas oo kalea laga hortegi karo ama marka la arko la baabi'in karo oo qofku uu ka bogsan karo, oo ah good news. Dadku marka inta badan maqlaan kansar ay markaba saska ay u horreeya qaadan uu yahay geeri iyo dhimasho qofkiiba, laakiin waxaa war wanaagsan ah haddii hore loo ogaado kansarka, 30% ka mid ah in hore loo qaban karo lagana saari karo jidhka. Laakiin nasiib darrada jirta waxa weeye marxaladahan uu marayo ayaa waxaa la ogaanaya marxaladaha u dambeeya. Wuxuu maraa afar marxaladood: stage 1, 2, 3, 4. Waxaa la yidhahdaa markuu 1 iyo 2 marayo oo markuu ugu fudud yahay, isla markaana uu joogo meel gaara oo weli aanu dhaqaaqin. Haddii markaa dhakhaatiir iyo cilmi ku filan loo helo, in jidhka laga saari karo. Laakiin nasiib darrooyinka waaweyn jira waxa weeye in la ogaanayo isagoo saddex ama afar stage maraya, kadibna jidhkii uu gaari karo. Marka khatartiisu waxay ku xidhan tahay meesha uu ku dhaco, muhiimadda jidhka ay u leedahay. Tusaale ahaan naaska oo kale waa meel sambabadii ku dhow, jidhkii u dhow, meelihii dhiigga fara badan uu marayay.
Prostate oo kale waa si meelo dhiig badan helo oo mataqaanaa fertilitygii ama taranka ragga uu ku jiro. Waxaa jira kansar ku dhaca skinka, maqaarka, oo isaguna khatartiisa leh. Marka khatartu waxay ku xidhnaanaysaa, haddaan soo koobo, meesha jirka uu kaga dhacayo iyo stageka ama marxaladda uu marayo, labadaasay ku xidhanta.
Waa mahadsantahay. Waxaad sheegtay risk factors inay jiraan dadka ku keena amaba waxyaabo ku dhaweyneyna. Waxaa jira xanuuno dadka ku dhaca sida dhiigkar iyo xanuuno caynkaasi amaba cholesterol iyo wax sidaas. Kuwaasi ma yihiin kuwo sababa amaba ma jiraan xanuun kale oo jidhka oo sabab u noqda inuu xanuunkani samayso?
Saan kuu sheegay, ma jiro sabab sax oo laisku waafaqsan yahay, laakiin kuwaas sheegtay oo dhamin, dhiigkarka, macaanka, subagowga ama waxa loo yaqaano cholesterolka, difaaca qofka oo hoos u dhaco, xanuunadan infectious diseaseka la yihahdo HIV oo kale, waxyaabahaas ay ku dhacaan ayaa qofka u nugleynaya oo u fududeynaya xanuunkani inuu chance ka helo. Marka xanuunka laakiin sida gaarka ula tacaamulaya wuxuu noqonayaa xanuunka macaanka la yihahdo diabetiga, oo isagu dee marka horeba jidhka difaaciisa hoos u dhigaya, awooddiisa iyo energygiisa hoos u dhigaya. Laakiin xanuun kasta oo weyn oo chronic ah ama xanuunka dadka la nool wuxuu u nugleynayaa ama u fududeynayaa xanuunka.
Waad mahadsan tahay. Haddii aynu intaasoo dhan isla garanay, qofku muxuu ku garan karaa inuu kansar ku dhacay ama calaamad sidee uu bixinaya haddii uu kansar ku dhaco?
Su-aal aada u wanaagsan. Calaamadaha u horeeya waxaa inta badan kansarku waa asymptomatic, wax calaamadaha ma laha inta uu kusoo jiro, maxaa la yidhahdaa, marxaladaha koobaad. Waxaa ka mid ah meesha uu qofka kaga dhaco, tusaale ahaan hadduu ku dhaco breastka, naasaha oo kale, naaska oo kale uu ku dhaco, in qanjidhada ugu dhow halkaas, tusaale ahaan kuwan kilaankalada ku jira, axilla loo yaqaano, inay barar ama swelling wax la yidhahdo sameeyaan. Waxaa ka mid ah calaamadda ugu caansan lagu yaqaano in qofka weightkiisa ama miisaankiisu uu hoos u dhaco. Waxaa ka mid ah qofka inuu dhiiggiisa cas RBC ga loo yaqaana uu yaraado oo hoos u dhaco, daal fara badan oo qofku uu dareemayo, qanjidhadaasoo bararaya. Waxyaabahaas baa keenaya calaamadihiisa lagu arkayo oo qofkii isku arkayo calaamadaas inuu kansar leeyahay ama kusoo jiro.
Waad mahadsantahay, doctore. Waxaan sheegnay inuu sidoo kale xanuunkan yahay mid aada u faafa, jirka dhexdiisa ku faafa. Dhammaantiis mi wada faafaa mise qaar ka mid ayaa faafaa?
Qaar ka mid ayaa faafa. Qaarka ka mid ah kay waxa weeye kuwa loo yaqaano malignant cancerka oo la yidhaahdo aggressive cells, yacniga cells aada u caraysan ama kacsan, kuwaasoo burburinaya cellska iyaga ku dhow. Kadib markay burburiyaan dhiigga raacaya, markay dhiigga raacana tegaya meelo kale oo ka duwan meeshay ka bilaabmeen.
Waad mahadsan tahay. Dadka oo dhami markay xanuunka kansarka maqlaan waxay soo xasuustaan xanuun dilaa ah oo aan dawo lahayn oo de qofku haddii ku dhacay saa uu noloshiisii ku dhammaatay. Aaminaadda ama perceptionka caynkaasiba wax jira mayahay mise waa xanuun dawo leh?
Xanuunkan runtii dawo rasmi loo leeyahay dawadaas baa lagu dawoobaa ma laha, laakiin wuxuu leeyahay dawooyin ka hortagi kara, dawooyin xakamayn kara, halkiisa ku hayn kara. Marka saan kuu sheegay, stageskan uu marayo ayay ku xidhantahay daaweyntiisu. Nasiib daro, dadka Soomaaliyeed dhibka weyn haysta waxa weeye waxay isku daynayaan ama isku eeganayaan xanuunkii, oo ah qofku maalintuu dareemo calaamadahan kasoo sheekeeyey, miisaankiisa oo dhacay, qanjidhada jidhkiisa oo qaarkood ay bararayaan, waxyaabahaas markuu arko, wuxuu muddo bila ah ama sanadaa sugayaa inta xanuunka jidhkii wada gaadhayo. Waxaan xasuustaa hal qof oo cisbitaalka weyn noogu yimi oo xanuunkan loo yaqaano qanjirka loo yaqaano thyroid uu hunguriga ku dhaca. Thyroidka hortiisa qanjirkaasa markaa weynaaday. Markaanu computer saaray waxaan u sheegnay in laga yaabo in kansar noqon karo waxyaabahan ku jira, maxaa la yidhaahdaa, thyroidkiisa. Marka uu si dhaqsa ah ula macaamilo dhakhaatiirta. Waxaan nasiib wanaaga qofkii inuu baxay wadamadan jaarka ah ee dibadda, kadibna la ogaaday inuu kansar yahay, laakiin nasiib wanaag kansarkii uu ku kooban yahay thyroidkiisa oo keliya. Kadibna qalin loo sameeyey oo laga saaray, halkaana uu ku caafimaad qabo maanta, aan wax kansara lahayn ama qaban ama qabin. Marka hor daaweyntiisu waa taas, waxay ku xidhan tahay stageka koowaad ee la marayo. Qofka marka uu ogaado xanuunkaasi inuu ku dhacay, dhakhaatiirtu waxay u sheegaysaa waxa loo yaqaano prognosis ama rajada laga qabo inuu ka bogsanayo, taasoo u kala dhiganta tuu qofka yacniga calaamadihiisa faraha badan uu leeyahay lagu yaraynayo iyo tuu total jirka looga saarayo. Marka calaamadahan waxaa lagu yareyn karaya oo keliya in qofku uu isticmaalo dawooyinka aan dib ka sheegi doono iyo inuu si joogtaa ula socdo dhakhtarka oo aanu isdhiibin, sirta dusheeda aanu tegin, laakiin uu dhaqdhaqaaqiyo sameeyo waxyaabaha mataqaanaa laga qoray kansarka ama qaabka loo daweynayo.
Waa mahadsantahay, doctore. Waxaad sheegtay in xanuunka stageska hore uu dawadiisu ay dhowdhowdahay ama qofka lala tacaali karo. Haddiiba intaas ay kasoo gudubto, maadaama dadkeenu u badan yihiin inay stageka saddexaad, afraad xanuunada oo dhan ay ku tagaan dhakhtarada, Haddiiba intaasoo dhan uu qofku sameyn waayo, dhakhtarna tegi waayo, sidee buu ula sii tacaali karaa mise ma sii noolaan karaa?
Wuxuu la sii tacaali karaa talooyinka iyo waxyaabaha dhakhaatiirtu usoo jeediyaan, oo ay ugu horeyso inuu joogteeyo dawooyinka qofka la siinayo. Kow, inuu si joogtaa xiriir ula sameeyo dhakhtarka oo aan noqon qof nolosha ka quusto oo sariirta dusheeda geerida aan ku sugin. Sida caadiga geerida Ilaahay baa haya. Lama odhan karo 100% qof kansar ku dhacay wuu dhimanaya. Kuwaan kansar ku dhicin halkaa hordaya dhiman kara, laakiin kansarkan waa calaamad sheegi karta xanuun halis badan oo u baahan in si joogtaa dhakhaatiirta loola xidhiidho. Marka waxaa jira, xagga damban ka sheegi doonaa, dawo la yidhahdo chemotherapy oo dawooyin lagu shubo dhiigga oo jidhka raacaya, kuwaasoo isku daya inay burburiyaan ama ka hortagaan kansarka unugyada uu wato ee qaldan ee jidhka ku jira. Laakiin way adag tahay runtii in laga daweeyo, waxayna ku xidhan tahay life spanka ama qofku inta uu sii noolaanayo, kolba intuu dawooyinkan qaato ee dhakhaatiirta la xidhiidho ee uu mataqaanaa activity sameeyo, ama dibad ha noqoto ama dal ha noqotee, ayay ku xidhan tahay.
Qofka marka uu ku dhaco ee stageka hore uu gaadho, sida iminka kaa cunaha ku dhaco oo kale, haddiiba qofku stageka hore dhakhtarka gaadho, dawadiisa kuwaad ma in qaliin lagu sameeyo laga saaro unba mise si kale loo daweyn karaa iyadana?
Haa, ta koowaad waxa weeye in qaliin lagu sameeyo oo cellskan xumaaday meesha laga saaro, isla markaa haddii uu meelaha ku dhow dhow tagayna radiation waxa la yidhahdo shucaac lagu furo oo laisku dayo in la burburiyo ama la dilo. Muhiimadda koowaad laga hortagana waxa weeye cellskaa xumaaday ee kansarka wata ka samaysani inaan jirkii kale ku baahin ama inay gaadhin. Marka tallaabada ugu fiican ee ugu horeysa la qaadaa waxa weeye in qaliin degdega loo sameeyo iyadoo la hubinayo halka uu marayo ama uu joogo. Tusaale ahaan, markuu naas ku dhaco waa in la hubiyaa inuu gaadhay qanjirka u dhow ee kalaankilada oo kale. Haa, marka haddii la arkay inaanu kaa weli gaadhin, macnaheedu waxa weeye weli waa localized, meel gaaruu joogaa, waa in meeshaa la remove gareeya. Marka ta ugu wanaagsan waxa weeye in stage koowaad la ogaado, qalina loo sameeyo.
Waxaa jirta wax badan oo dadku aaminsan yihiin oo ah in teknolojiyaddu, sida adiguna ka dhawaasay, teknolojiyaddu ay qayb ka tahay waxyaabaha sababa ama risk factorska ay ka mid tahay, siiba taawarada teleefanada iyo laptopska iyo waxyaabaha caynkaas iyo waxaas. Ma yihiin wax jira mise waa iska un?
Runtii waxaa jira weli research la wado, gaar ahaan wadanka America, Maraykanka laga wado, kuwaasoo soo tabinaya ama soo sheegaya qayladhaan ku saabsan towerska iyo waxyaabahan teknolojiyadda. Sida ognahay, waxay ku shaqeeyaan radiation, shucaac bay ku shaqeeyaan. Shucaacaas waxay sheegayaan marka uu kordho, uu tarmo, uu limit gaadho, inuu sababi karo kansar ku dhaca bini aadamka. Laakiin iminka ma jirto fikrad ama aqoon laisku waafaqsan la leeyahay 100% antenooyinka ama teleefanada waxyaabaha keeni kara. Laakiin waa suspicion baa laga qabaa, yacniga shaki weyn oo ah inay keenayaan, maadaama xanuunkan 90% uu chemical radiation ka imanayo.
Waad mahadsan tahay. Haddiiba uu hooyada ku dhaco oo qofka dumarka uu ku dhaco, intee leeg buu ilmahaasi ugu jiraa khatar inuu qaado xanuunkaas?
Runtii lama odhan karo ilmahaasi 100% buu qaadi karaa. Waxaa jira xanuuno ka gudba mandheerta hooyada inta ilmaha yar uurka uu ku jiro, kuwaasoo u badan infectious diseases, xanuunadan la isqabadsiiyo. Laakiin kansarka ilaa imika muu sheegin meel uu ugu gudbayo ilmaha yar. Laakiin waxaa adag ilmaha yar, maadaama uu u baahan yahay dhiig fara badan oo hooyadii uu ka helo uu ku koro, in hooyaduna aanay dhiiggaas ku filan ilmaha yar siin karin. Laakiin kansarka oo socdaa ilmaha yar uma tegi karo, laakiin dhibaatada uu ku hayo hooyada ayaa ilmaha yar saameynaysa, taasoo ilmihi yar aanu si fiican u korin, makaanka ugu korin, inuu makaanka dhexdiisa ku dhiman karo. Laakiin si toosa intuu soo maro dhiigga uma soo gudbi karo, uguma dhici karo.
Waa mahadsan tahay. Xanuuno badanoo waxaa jira faafa oo la kala qaado, oo sida koroonahan oo kale imika oo la kala qaadayo, qofka hadduu qof kale u dhawaado u qaadayo. Xanuunkan miyuu ku jiraa kuwa la kala qaado?
May, kuma jiro. Kuma jiro. Kansarku inta badan wuxuu ku dhacaa tissueska, nudayaasha jidhka ku dhacaa. Ninku xitaa isagoo infected ah oo xanuunkii qaba ayuu xaajiyadiisa is arki karaa oo la galmoon karaa, caruur caafimaad qabta ka dhali karaa. Gabadhuna sidaas oo kale. Waayo inta badan kansarku mar uu gudbayo oo meel kala tegayo mooyaane, dhiigga inta badan kuma sugna, kuma dhex jiro. Laakiin lagama kala qaadi karo ama qofkii lagama qaadi karo sida xanuunadan kale aynu naqaanay dhiigaga raaca.
Waa mahadsantahay, doctore. Barnaamijku 30 daqiiqo yahay, wuu kooban yahay. Gabagabadiisii baynu kusii dhownahay. Sidee baad is leedahay ugu weyne laysaga ilaalin karaa xanuunkan, maadaama imika yahay xanuun soo kordhaya, khatartiisuna ay aada u badan tahay?
Waxaa la isaga ilaalin karaa midda koowaad in aqoon iyo dhug loo yeesho.
Xanuunkani wuxuu yahay. Waxaa xusid mudan inuu horteena yaallo buuggan oo uu qoray nin walaalkay ahaa, Ilaahay u naxariiste, Axmed Cawil Dirar, oo sanadkan horraantiisii geeriyooday. Wuxuu la noolaa xanuunkan muddo 8 sano iyo dheeraad ah. Buuggan wuxuu ka hadlayaa, inta badan Hargeysa waa lagu qaybiyay, dadkan waa loo soo bandhigay, waxyaaba fara badan oo ah sida looga hortegi karo, sida haddiiba qofka uu ku dhaco qofku la tacaali lahaa, si mataqaanaa qofku uga hortegi lahaa. Waxyaabaha ka hortagaysa waxaa ka mid ah in qofku iska ilaaliyo xanuunadan dhiigkarka iyo macaanka iyo waxyaabaha keena, oo iyaga si fiican loo yaqaano, oo ay ka mid yihiin fadhiga faraha badan, exercise ama jimicsi la'aanta, qofka aanu wax jimicsiya samaynin, iyo qofka oo 6dii bilood ilaa adigu 6dii bilood ama sanadkiiba mar cusbitaalada waaweyn booqda, oo wax loo yaqaano medical checkups qofku inuu maro. Nasiib darrada inay haysta dadka Soomaaliyeed waxaa ka mid qofku ilaa xanuunku soo rito mooye inaanay tegin xarunta caafimaadka. Marka uu soo ritana tahay mar aan waxba laga qaban karin. Marka ta koowaad ee la iska ilaalin kara waxa weeye in dadkii loo sameeyo awarenesses, wacyigelin fara badan, oo bahdeyna saxaafadda, miidiyaha iyo raadiyo meelahaas ay dadkii baraan xanuunkan wuxuu yahay, in lagu hortegi karo, in haddii uu dhaco qayb ka mida laga bogsan karo, qaybna lala tacaali karo. Waxyaabahaasoo dhan ayaa noqon kara waxyaabaha laga hortegi karo.
Okay, maxaad fariin caafimaad usoo jeedin lahayd ugu dambeynta dadka ina daawanaya?
Dadkana daawanaya waxaan usoo jeedin lahaa, kansarku waa xanuun ka mid ah xanuunada kale biniaadamka ku dhaca uu ka khatar badan yahay, waa run, laakiin waxaa isna meesha ku jirta inuu yahay mid wax laga qaban karayo haddii la ogaado goor hore. Waxaan leeyahay dadka iminka la nool inaanay isdhiibin oo Ilaahay tala saartaan, oo bugaagta iyo wixii biniaadamka ay ka qoreen ay dib u raacaan, dhakhaatiirta si joogto ah ay ula xidhiidhaan, dadka xanuunkaas ku dhacay haya ama qabaana, maxaa la yihahdaa, haya ama la dhashay ama dee la noolla, ay dadka caawiyaan oo u sheegaan in maalin maalmaha ka mid ay ka bogsan karayaan. Geerida iyo noloshaba labadaba Ilaahay baa abuuray, laakiin mid walba imtixaanka ku jira iyo qofka sida uu uga gudbi lahaa inay ka fikiraan. Dadka Soomaalida waxaan u sheegi lahaa xanuunkan inuu aada u soo badanayo, sabab kastaba ha ku yimaado, aada buu usoo badanaya runtii. Dumarka gaar ahaan inuu ay mataqaanaa noloshooda macnaha ay la socdaan mar walba oo ay wax badan ogaadaan. Ragga laftiisu waxyaabaha sigaarka aadka u cabeeyaan iyo waxyaabaha ku keenaya jirkooda dhibaato inay iska joojiyaan oo yareeyaan, isla markaasna ay dhegeystaan oo la socdaan marxaladaha uu xanuunkani marayo iyo sida dunida kaleba uu ku yahay.
Okay, aada iyo aad baad mahadsantay doctore, aad baan kuugu mahad celin. Intaas baan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka caafimaadka toddobaadkan aan kaga hadlaynay xanuunka khatarta badan ee kansarka oo dad badan oo dunida ah galaaftay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in uu horteyda yaallo buug laga qoray oo uu qoray Axmed Cawil Dirir oo ay walaal yihiin dictoorka ka hadlaya xanuunkan. Xanuunkani, sida uu dictoorku sheegay amaba barnaamijkaba aynu kaga dhuganay, waa xanuun haddii hore loogu tago dhakhaatiirta amaba goobaha caafimaad uu qofku iska daweyn karo, balse haddii uu faafo uu qofku si weyn u saameeyo ay adag tahay inuu qofku iska daweeyo. Dhimashada iyo geerida, dhimashada iyo noloshaba Ilaahay baa haya, balse haddana xanuunadu waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha sababa geerida degdega ah. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum.